Maamulka cusbitaalka magaalada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta cusbitaalkaasi ayaa maanta si adag u beeniyey in cusbitaalka magaalada Berbera ay ka jirto ogsajiin la'aan, balse uu warkaasi yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Sidoo kale waxa ay meesha ka saareen in marxuumkii shalayto ku geeriyooday cusbitaalkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ku xanuunsanayey cusbitaalka magaalada Berbera uu dhintay ogsajiin la'aan. Doctor Mustafa Jaamac Barkhad oo ah dhakhtarkii la tacaalayay xanuunka marxuumkaasi ku geeriyooday shalayto cusbitaalka magaalada Berbera ayaa halkaasi isagoo ugu horeyntii ka hadlay.
Magacayga waa Dr Mustafa Jaamac Barkhadle. Bukaankaasi, marxuumkaasi, Allah u naxariisto, oo isbitaalka markuu yimiday 3dii habanimo, dhakhtarkii waxaan ahaa la kulmay xilligii u yimiday. Wuxuu la yimiday bukaankaasi xanuun ah xagga sumbabka, kaasi oo neefsigiisu aada u adkaa, qufac badana lahaa. Adeeg waxaan u fidin karaynay waan noo fidinay, ilaa aroortii ayaan u shaqaynaynay. Baaritaan dhamaystiran baa loo sameeyey. Marka bukaanka xaaladiisa ugu darneyd oo sambabka xanuun aada ka qabay, waxaanu dawooyin iyo waxqabad iyo oxygen aanu markii lanoo keenay aan u bilownay, sidii baan u dul taagnayn, macal asaf. Laakiin ajashu iyo qadarku walaalkeega, bukaankaas sidii loo keenay ilaa waqtigu dhimanayay oxygen baa ku xidhnayd.
Agaasimaha cusbitaalka magaalada Berbera Cashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Diiriye Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegay inuu cusbitaalka magaalada Berbera uu iminka ugu adeeg fiican yahay, si wacan ugu shaqeeyo bulshada ama bukaanka yaalla cusbitaalkaasi.
Cadaynayaa in patientka marxuumka markii la keenay in lagu rakibay, markii tii yarayd cylinderkii yaraa uu ku shaqayn weyday, in lagu rakibay haamihii oo halkaa ku dhammaatay haantii hore iyo haantii labaad. Haantii saddexaad markaanu marayno ayaanu waxaanu goosanay inaanu patientkii refer garayno, complicationskiisuna adag yahay. Waxa ay dhakhaatiirta goosteen in la gudbiyo. Ambulance cusub baanu isu soo taagay hortiisii. Ambulanceka waxaa ku rakibnaa cylinderkii yaraa ee ambulansyada loogu talagalay. Markii patientka la qaaday ee la saaray ambulanceka, isla markiiba waxa lagu xidhay tii gaariga ku jirtay. Waxaa kale oo caada noo aanu mar walba raacaynaa haanta weyn, cylinderka weyn baanu raacaynaa. Marka tayar lagu rakibo ayaa dabadeedna loo jiifiyaa ta kale oo la geliyaa. Waxaanu ognahay, aanu cadaynaynaa, maalin cad bay ahayd markii laga soo saaray patientka maqsinka inuu ku go'ay ambulanceka dhexdiisa. 4 minute ayay ku socotay oxygentu intii loo diyaarinayay ta gaadhigu, intii loo diyaarinayay ta jiifta.
Waxaan qorayaa in intaasoo jeer loo kala bedelay oxygeenta. Markay haani ka dhammaataba haanta kale la siinayey, waayo xaalad culus buu bukaankani ku jiray oo xanuun sanbabadaa buu qabay, xanuunkaasoo oxygeentiisu ay mar walba sii dhacaysay oo oxygen la'aan maaragtay aanu bukaankaasi marnaba ku noolaan karaynin. Xaaladan u dambeysay ee uu marxuumku u geeriyoodayna horta qadarkaa haleelay. Markuu qadarku ku haleelayana sabab unbuu u dhacayaa oo Ilaahay kugu sababaya. Mayse ku dhicin oxygen la'aani bukaanka. Sidaa laydinka warramayba, habeennimadii oo dhan oxygeentaasi saasay kula socotay. Dhakhtarkaasi intaasoo jeer buu kore ku soo toosayey, tale ka bixinayey. Subaxnimadii markii ambalaaskii loo diyaariyey, ambalaaska saa agaasimuu sheegtay, oxygen yar baa ku xidhnayd, oxygen kalena diyaar baa loola ahaa in loo saaro. Intii la saaray, markii la saaray oxygentii lagu xidhay tii ambalaaska la yidhi way sii go'aysaa, way gooday. Intii kii kale loo saarayo loo kala bedelayo, horta bukaanku dhintay. Waa waqti aada uga yar bay ahayd, daqiiqado koobana bay ahayd. Marka cisbitaalka oxygen la'aanna kamay dhicin. Bukaankuna bukaan noo yaalay buu ahaa oo aan xil iska saaraynay buu ahaa oo maaragtay dee xaq nagula buu ahaa inaanu daryeello. Dhakhaatiirta iyo maamulkuba habeen walba iyo maalinba heegan u ahaayeen. Waxaan ka digaynaa oo aan jecelahay in mar walba aan baraarujino bulshada sidaa in Ilaahay laga cabsado oo beenta laska daayo. Waxa aad hubinna.
Dee Ilaah baa inoo sheegay in laska hubsado warka, haddii kale waxaad gelaysaa dee fisqi, waa hadal adag buu noqonayaa oo maaragtay khatar keenaya oo faasiqnimo ah.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.